Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu go'aansaday in uu horkaco dacwad ka dhan ah maamulka Farmaajo oo lagu baadigoobayo carruur muddo 2 sano ka badan ku maqan gudaha dalka Eritrea. Gudoomiye Abshir ayaa tallaabadani qaaday kadib markii uu horey u sheegay in qaadistoodu ay tahay sharci darro, lagana jawaabi waayey baaqyada golayaasha wakiilada iyo cabashada waalidka. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sareeto Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari ayaa ugu baaqay ummadda iyo hay'adaha xuquuqul insaanka inay arrintani iska kaashadaan. Dhan kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Farmaajo loo baahan yahay xilligan in uu la hadlo warbaahinta uuna caddeeyo waxa jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in Farmaajo uu ku kacay khiyaano qaran.
Waa dhammaatay xilligii la isku qarinayey boorka, xilligii laga dhuumanayay mas'uuliyadda. Farmaajo waxaa laga rabaa maanta inuu bannaanka soo istaago. Adduunkiia ku caddeeyey ciidankii halkan uu ka qaaday inay meel kale ka dagaalamayaan. Saas daraaddeed inuu mas'uuliyadda qaataan rabnaa oo bannaanka soo istaago oo wax badan oo ka dhuunta dadka Soomaaliyeed uusan ka dhuumanin, waalidiintana uusan ka dhuumanin. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta inaan la safannahay oo wixii aan tabar leenahayna aan la garab taagannahay, ayagana inaysan ka quusanin inay xaqooda raadsadaan oo ilaa xaqooda ay ka helayaan oo ilmahoodii loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo, naf iyo nolol maxay tahayba. Kii dhintayna xataa loo sheego xaqay u leeyihiin waalidiintaas, magdhowna laga siiyo, sababta u dhintayna loo sheego, kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay.
Si kastaba, waalidiinta dhalay carruurta ayaa muddo dhowr jeer oo hore ah waxa ay soo baxyo ballaaran ay ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin cid ilaa iyo iminka ka jawaabtay cabashada carruurtooda tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, balse la sheegay in ay ka qayb galeen dagaal u dhexeeyay qowmiyadda degta gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ku yaalla ee Tigreega iyo xukuumadda Dr. Abiy Ahmed oo doonaysay muddo kororsi. Iyadoo ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah waalidiintan iyaga oo banaanbax ka sameynaya gudaha magaalada Muqdisho ay rasaas ku kala eryeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa in badan soo noqnoqotay cabashada ay qabaan waalidiinta, taasi oo ku aadan carruurtooda, xilli midowga murashaxiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay Farmaajo ugu baaqeen in uu arrintani ka hadlo.
Ra'iisul wasaare la hadalnay, madaxweyne la hadalnay, guddoomiye gobol la hadalnay, baarlamaan la hadalnay. Nimankana matalaya oo meesha noo fadhiya baan islahayn iyagaa dadkoo dhan ka dhaga fudud, iyaguna waxayna matalaanba malo, dee nin walba dantiisa u shaqaystaa. Waxaan ka codsanaynaa culamaa udiinku inay kacaan. Waxaan codsanaynaa inay bulshada rayidka ay kacdo oo annaga naga mida. Waxaan codsanaynaa inay kacaan nimanka sharaxan. Waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada ilmuhu ka dhasheen, cunug walbaa maamul goboleedu ka soo jeedaa, Raas Caseyr iyo Raas Gamboone. Shan shan cunug baa maqan, laba labaa maqan, saddex saddex baa maqan. Ilmihii forex baa lagu dhacay. Warkii oo kooban, ilmihii forex baa lagu dhacay. Forexiskii dadka waa ay noqdeen.
Dhowr jeeraan mudaaharaadnay, arrintayna meel lagama soo qaadin. Waxaan rabnaa culumaa udiinka, bulshada rayadka, baarlamaanka madaxayna u dhaartay inay ilmahayna u kacaan, maamul goboleedyada inay ilmahayna u kacaan, in ilmahayna loo istaago meel allaalamahay jiraan, nala baadi goobaan. Manay dhinteen, manay nool yihiin. Ununkoo soomanaan mudaaharadayna nyaanyaan ku soo korinay. Hadday Ilaahay yaqaaniin oy rasuulka yaqaaniin oy diinta Islaamka ku dhasheen, owlaadayna hanala raaja.
Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.